Munaasabadani lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Lacagdoon oo ka mid noqday odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wakiilada Somaliland, wasiiro hore, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro tiro badan iyo marti sharaf kale oo lagu maamuusay. Munaasabadani oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waan soo dhowaynaynaa jiif caaqilka, waxaan ku soo dhowaynaynaa bahweynta ee madax dhaqameedka gobollada galbeedkaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay jiif caaqil ku soo dhowow.
Waa Jiif Axmed Cigaal weeyi, la ogaada sidaa.
Beeshaan Axmed Cigaal ee maanta aad arkaysaan jiifkeeda iyo cuqaasha ku garab sawiran, cuqaasha la doortay, waxaan leeyahay waxaan idinka baahannahay dadku sidaa idiin doorteen inaad u hagtaan.
Waxaa dhalay oo uu ka soo jeedaa raggii reerahan u talin jiray, raggii dhali jiray iyaa dhalay oo uu ka soo jeedaa.
Kolley aniga farxad gaara ayay ii tahay ka suldaan ahaan beelaha reer Maxamed suldaankooga waxa weeyaan gacantii midiga weynayd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa gacantayadii midig, waxa weeyaan jiif caaqilka guud waa run, waxa weeyaan Daahir Cismaan Cilmi, laakiin annaga jiif caaqilka arrinka iyaga mar kasta gacanta ku hayaa waa jiif caaqil Barkhad, waxa weeyaan Xaaji Lacagdoon.
Inankaana Allaha barakeeyo, kii la aqbalo ee wanaag ku taliya Allaha ka dhigo, waan ducaynaya.
Dadka waxaan ku dardaarayaa, haddaad la shaqayn weydaan oo aad isgarab taagi weydaan oo sidii dadka qaarkii waa lagu soo dhex maray aad tidhaahdaan, shaqayn maayo dee Barkhad.
Waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad noqoto dulqaad iyo cadaali oo aad ka madax bannaanaato arrimaha ka madax bannaan yahay dhaqanku.
Ilaahay garabkooda galo, waxay ummadooda caaqil ugu noqdeen Ilaahay garansiiyo.
Waxa weeyaan aad baan u soo dhowaynaynaa saaxadda inuu yimaado oo uu ku soo dhowaado oo weliba u taliya reeraha oo uu noqdo kii cadaaliya.
Caaqilku wuu mahadsan yahay, waa abkayo oo uu mahadsan yahay.
Waayo jiif isagu soo shaqo tegey ama maahane, waana jiif aad shaqaysta oo fiican, haddana danta guud iyo danta reerkaba ka shaqeeya.
Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhowaabti, Allaha kuu fudaydiyaan leenahay, waa hawl culuse Allah kuu garab galaan leenahay.
Barkhad waxaan leeyahay dalka intaasaa joogtay, aabbaha Alla u naxariistee waad garanaysaa, tallaabooyinkiisiina waad garanaysaa, doorka weyn ee lagugu soo doortayna taasaa ka mid a.
Waan kugu soo dhoweynaynaa madasha cuqaasha Gadabuursigaad ku soo biirtay, waan kugu soo dhoweynaynaa.
Talada aad qabato waxa weeyaan mar alla markaad qabanaysa talada Ilaahay xasuusnow, Ilaahay uu hesho, taa un baa kuu helay, nina aakhira ku raaci maayo.
Waxaad kaashataa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salatu salaam, kaasho marana markaad arrin ku jirta taa kaasho.
Waxaan leenahay coqaasha kuwan iyo kuwa dambaba inay iyaga laftooda u diyaargaroobaan dhaqanka, inaynay ku koobinuun inay magta un guraan ee horumarkana ha lagu dadaala, in horumarka laga wada shaqeeyo insha Allah.
Waxaan caddaynayaa Barkhad iyo uqaasha la socota jiif aqalka waan soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa, wixii tabartayada waan daadihinaynaa.
Maanta laga bilaabna Barkhadow reerka hoggaankiisii adaa qabtay oon kugu ognahay oo lagaala xisaabtami doona haddii aan la idhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmiya loogu caleemo saaray Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Lacagdoon, waxaana uu bulshada ka codsaday inay xilkan ugu duceeyaan.
Ilaa Tukaraq ilaa Lawi caddaynta udhaxaysa Somalilandna dhex baanu ah. Waxaanan iniiga baahanahay dhammaantiin duco inaad iigu soo ducaysaan ilaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.